Waxaan ka hadlayaa laba qodob oo aan buurnayn baan isdul taagayaa. Soo dhawow Xirsow. Laba qodob oo aan buurnayn ayaan isdul taagayaa. Midi waxa weeye reer Buuhoodle, Allaha ka raalli noqday nimankaa reer Buuhoodle oo sheegay dagaalkii iyaga iyo beesha Habar Jeclee Qoorligu taalla dhex maray inay maxaabiistii ay sida beelaysan u kala qabsadeen dagaalkii iyaga beel ahaan dhex maray ay sii daynayaan. Qodobkaa waan isdul taagayaa iyo waxa Habar Jeclo kala gudboon, ilaa cid kale ma qusayse, hadal waa runkamarayste. Qodobna waxa weeye reer beesha reer Awdal ama Samaroon Siciid oo ninaannu ilmaadeernahay oo abwaanna ah, siyaasina ah, hadal deelqaafa maanta uga tegey. Waxaan ku horraynayaa beesha Samaroon. Nin la yidhaahdo Abwaan Cismaan Kujare oo aanu saaxiib nahay oo aynu ilmaadeerna nahay ayaa hadal khalada yidhi. Inaan dee bal hadalkii Cismaan anigaanuba jawaabaynin inaan isdultaagaa waa muqadis. Saddex qodobba waan ugu jawaabayaa Cismaan. Lamber 1, nin reer baryuu haayo, jawaabta galbeed taallaa umay oolin ee Carab iyo Habarawal iyo Ciidagale iyo ummadahaasay u taallay, Ayuub iyo Toljecle iyo oo nin Habar Jecle ahoo beri jooga jawaabta Samaroon loo jawaabayaa waaba tiig iyo qalad weyn weeye. Qodobkaa waan ugu jawaabayaa. Qodobka labaadaan ugu jawaabayaa waxaa weeye, maadaamaanay Samaroon beesha dhexe ahayn, aniga isaguna aanu beesha dhexe isku nahay, waanu jawaabayaa markaana Cismaan. Mar saddexaad waanu jawaabayaayo beesha Habar Jeclaanu isku siinahayo inaanu jawaabo xaal mariyo Samaroon xaq baanu leeyahay. Waayahay, Cismaan Kujare wuxuu yidhi: "Samarooney, waxbaha noola hadhina. Samarooney, gacanta haanta geliya. Samarooney, Ilaahay baa idinku dhaashee midh ha la hadhina." In adeerka Cismaan waxaan leeyahay, Cismaanow, waxba ha la hadhina iyo gacanta haanta geliya iyo maanta nala dagaalama iyo warkani meesha ma yaallo. Meel waliba war bay leedahay. Meesha waxa yaalla, Samaroon waxay ku leedahay: war magaalooyin baanu leenahay, idinna magaalooyin baa leediin, maamul baynu wada dhisannay, ilmaadeerayaalow barhkayagana siiya. Keliya weeye qodobkay ka duulayaan. Laakiin nala dagaalama arrintu maaha, gacan haanta geliya maaha, sidan aad u hadlaysana maaha. Ee kumay dhalin, adna maad dhalin, waa ummad Soomaaliyeed, Soomaali kama xigtid. Waar ibliisiga gaadhsiiya Cismaan, komishin gareeya in adeerkay. Kumay dhalin, adna maad dhalin, Ilaahay kamaad soo iibsan, xuurto kumaad qabsan oo dagaal kumaad qabsan. Magaalooyin bay leeyihiin, adna magaalooyin baad leedahay. Waxay ku leeyihiin: war maamulka inoo qaybi dee walaalo. Codka adeer, adeer sidee? Kuma fahmin. Hooyadaa baan qabay, goormaan adeerkaa noqda? Soo dhawow halkii Farxaan Diraace. Cismaan waxaan leeyahay, Cismaanoo waxaad tidhi xafiis kasta waxaa fadhiya nin Samaroon ah, balaayunbaa u hadhay rabaan baa tidhi. Hadda inaad weli balaayo ugu goodidaa waxa weeye hanjabaad kale oo qaldan. Cismaanoo waad og tahay arrimihii gudaha ma haystaan, waad og tahay arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ma haystaan, waad og tahay maaliyadda ma haystaan, waad og tahay Samaroon caafimaad ma joogto, wasaaradda caafimaadka ma haystaan, oo wasaaradda waxbarashada ma joogaan, oo jananka ciidanka ma joogaan, oo maxay hayday maxakamadda ma joogaan, oo caasimadii koowaad ma laha, oo caasimadii labaad ma laha, oo garyagaanka guud ma laha, oo kastam awood laynu sheegnaa iyaga ma hoos tago, oo wax alla waxaad nimankaa u sheegto garan maayo aad leedahay haanta gacanta geliya, balaayun baa idinka maqana. Madaxweyne ku-xigeen miskiina oo dee haddii ku-xigeen wax tarayo Nebi Maxamed baa loo samayn lahaa, aan wax alla wuxuu qabtaa jirin ayaan ku ogahay nimankaa. Aniga oo Habar Jeclo sii ahoo reeryoon iska sii, walaahi bilaahi tallaahi ma yeeleen ku-xigeen noocaasa ilciyahaya. Iska daa anoo Samaroon oo aanaan Isaaq isku reerba ahayni. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan Cismaanow inaad ergacaliyo kuu sheegay, weliba kuuma jawaabayo ee qodobadaadu baris dultaagaya. Waxaan ku tusayaa inaanad jawaabtanba xaq u lahayn. Waayo Habarawal baa joogta oo ay reer galbeed isku yihiin, inan iyo abtigii yihiin. Waayo Arab baa jooga ay isgaadhaan. Waayo Ciidagalaa jooga. Adoo Habar Jeclaahoo Caynaba iyo bariga Burco iyo Qoorligu degaa saad ugu jawaabi kartaa nin Samaroon oo Saylac iyo Awdal jooga? Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Xaal baan siinayaa beesha Samaroon. Waayahay, war beesha Samaroon beesha dhexe maaha.
Waxay xaq u leedahay beesha dhexe dhammaan wasiiradana aan tirinayo iyo waxan xaq uma lahayn maadaamay madaxweynihii haysato. Waana waxa ummaddii Ilaahay inaga hor keenay ee aad soconayso maskaxda maxal baa idinkaga jira. Maxaa khaldan? Waryaa, madaxweynihii baad qaadatay, maaliyaddii baad qaadatay, arrimihii gudahaad qaadatay, arrimihii dibaddaad qaadatay, janankii guud baad qaadatay, maxakamadii baad qaadatay, janankii booliskaad qaadatay, caasimadii baad qaadatay, ku-xigeenkii baad qaadatay. Ictiraaf maad haynin in cashuuraa la uruursanayay. Waar ummadda maxaad u sheegi? Ummadda waxaad u sheegaysaad ka iibinaysaa, Cismaanoo, waa maxay? Waxaad leedahay Samaroonay xafiiskan soo galaba iyagaan ugu tegi, balaayun baa ka maqan. Waayahay, war uma hayo inay ii shaqaalo hoosaadoo masaakiinoo xafiisyada meelaha joogjooga inay leeyihiin, war uma hayo. Laakiin waxaan, Cismaanow, kuu sheegayaa, markaad beesha dhexe tahayaad intaaba qaadatay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Samaroon maxaynuu sheegnaa? Baasaboorkumaynaan kordhinoo ma hayno, kii Soomaaliyana waa ka xaniban yahay oo innagaa hortaagan. Maxaan idhaahaaye, maynaan dhalinoo dee malihin waalid baanu idiin nahaye noo tubnaada oo waalidiin ku indhabeeshay ma tihid. Waaya, caasimadii maad siin, ku-xigeenkiina maad siin, kastamkii Wajaale ma hays, kastamkii Kalabaydh ma haystaan, kii Berberana ma haystaan, dekadoodii way xidhantahay, eriboodkoodii wuu xidhan yahay, dhammaan xanibaad baa saaran. In alla intii eeda ahaydna beesha dhexaa qaadatay aynu isku nahay. Ummadda waxaad u sheegaysaa waa maxay, Cismaanow? Waayahay, Samaroon Siciid waxaan leeyahay, walaalayaal, wax kastaa leedihiin, xaq baa u leedihiin. Cismaanow, macnuhu maaha inaad tidhahdo na soo weerarayo, hana weerarinayo, haan gacan geliyayo, balaayaa idinka waxan maaha. Waxaa lagu leeyahay, war maamulkii haddaynu maamul dhisaynay dee inoo qaybiya baa lagu yidhi. Dee oradaa u qaybi, maxaa ilmayaxaasta kaliya nasoo miyay ku dhaleen? Maxaa keenay na soo weeraryo hana weerarina, hana weerar iyo hana weerarin meesha ma taallo. Jooji heestan juuri jalwada ee Hindiga ee khanaayadee malabka ah. Waxaa lagu yidhi maamulka inoo qaybi, idina Isaaq baatiin, annaguna Samaroon Siciid baanu nahay, galbeed iyo bari inoogu qaybi. Markii horena waxay ahayd bari, bariga shishe iyo beesha dhexe iyo galbeed inoogu qaybiya bay ahayd. Waynu diidnay, wixii yaallay bay inaga qaadanay, ummaddii kale bari iska tagtay. Waar inta joogta ma u talinaa mise weli afxumadii iyo waxbaha noola hadhina iyo maanta Ilaahay baanu idinku dhaarini? War welima sidan baynuu hadallaa? Maxay kuula dagaalami weyde, kuu diidi weyde? Mayadaa ku dhashay Samaroon? Mayadaa ku dhashay Samaroon? Maadaa dhalo? Ma waalid baad u tahay? Ma ilmo yaraad dhashaad milcaamad geynaysayba? Samaroon waxaan leeyahay, wax alla waxaa doontaan xaq baa u leediin, xaq ayaa u leediin. Intaa in leegoo aaleediin cidna hauga tanaasulina, cidna Samaroon Siciiday hauga tanaasulina. Magaalooyin baa leediin, shacbiyad baa leediin, dhul baa leediin, xaq baa u leediin inaad dhulkiinna ku doonataan waxaa xaq u leedihiin. Waxaan idiin sheegayaa hadalkaa baha Cismaan ku jarana 100% xaal baan idinka siinayaa, igana gaadhsiiya clipka please. Waaya, waxaan idiin sheegayaa kale, Cismaan wuxuu yidhi 90,000 iyo walba intanoo kun baa tihiin. War 10,000 hadday yihiin intooday ku doonanayaan wax xaqna u lahaayeen, maaliyadda Soomaaliyana ku haysteen. 10,000 hadday yihiin, iska daa 90-ka iyo boqolaalkaad sheegaysee. Anigu waxaan ogahay Samaroon Siciid, Ilaahay haddaan ka xishoodo, wallaahi bilaahi tallaahi 200,000 oo qof ama 250,000 oo qof kama yaraa haddaan yareeyo reerka uu 90-ka kun ku sheegaya. Taasina, Cismaanoo, waa afxumo iyo habaar kale. Waxaan kuu sheegayaa, walaakiin tiro waxay doonaan ha noqdaan, hadday 10,000 xitaa yihiin, daadeer caasimadahan may yeesheen. Adigu ma Ilaahay baad ka soo iibsatay? Ma xoog baad ku qabsatay? Maxaad ugu hanjabaysaa? Gidaar cidla'a baad ku hortaagan tahay. Waynu is ognahay walow in alla intii meesha maamulka cashuurtii la ururinayay intii qaadanaysay labaynta ahaydna innagaa qaadanay, waad og tahay. Haddana weli inaad afxumo tiifiyada u mariso, war Cismaanow, miyaanay wax laga xishoodo inaad ergacliya ahayd? Midda kale, nin reer barayaa tay, jawaabtan yaa ku siiyey reer galbeed? Jawaabta Samaroon Siciid sidaad adigu leedahay, jawaabtaa Habara walbaa leh. Lamber kow reerka iska leh waa Habar Awal. Hadday jawaab wacan siinayaan iyo hadday mid xun siinayaan, adigu halkaad u soo martay jawaabta Samaroon Siciid oo galbeed guntii taalla. Halkaa Cismaan ku fogaan maayo, waa in adeerkay hadalkiisu maan isdul taagay. Waxaan leeyahay xaal qaata Samaroonay, intaa in leegoo aaleediinna cid ha uga tanaasulina.
Adeer, meesha ictiraaf kumaynu hayn, waxbarasho bilaasha maynu hayn, caafimaad bilaasha maynu hayn, baasaboor maynu hayn, ictiraaf maynu hayn, sixir barar baa samada u sii socdaa. Intii labeenta ahayd ee dowladnimadana anaa qaadanaya, adna tiifiyadan kaaga hanjabaya. War ma Ilaahay baa kaa yeelaya? Yaa kaa yeelaya? Yaa kaa yeelaya? Anigoo beesha dhexa ahoo Habar Jecla ahoo Habar Jecla barya baan ku qanacsanayn maamulka 30-ka sannadood aan joogo, oo aaminsan inaan xukunka ka maqanahay 30-kaa sannadood sida Garxaji sheegay oo kale, oo aan ogolaynoo Ilaahay nagu ogyahay haddaan sidan wax laga bedelin aan yeelaynin. Waaye qodob kale, annagu cadaalad darrada ma ogolinayo in ummadda dee wax kasta layska yidhaahdo qalada, iyadoo magaca iyagii lagu dhuumanayo Isaaqnimo. Ma ogolin, ma ogolin. Samaroon waxaan leeyahay iyo Ciise iyo reer kasta waxaan leeyahay, adeer, waxaa xaq u leedihin cidna ha uga tanaasulina. Doonta waxaa xaq u leedihin. Hadday idinla gaadhayso dagaal iyo inaad dhammaataan iyo inaad sharaftiinna difaacataan oo wixiina qaadataan, adeer, xaq baa u leedihiina ku dagaalama oo inan iyo inan dagaalka gala oo doonta xaqiinna. Magaalooyinkiina idinkaa leh. Soomaali Weyn ugu baryo taga, Etoobiya ugu baryo taga, Jabuuti kaga doonta wixiina. Adeer, xaq baa u leedihin degaankiina iyo dalkiina iyo farihiinu wax idiin jaraan. Laakiin intii Somaliland taalle baa annagaa qaadanay, haddana hanjabaad baa haanta gacanta geliya. Adeer, ma Ilaahay baad ka iibsatay? Mayagaa ku dhalay? War inoo qaybi bay kuleeyihiin maamulka waxa meesha yaal, inoo qaybi bay kuleeyihiin. Haddaa u qaybi arrimihii gudaha iyo maaliyaddii iyo arrimihii dabadda iyo madaxweynihii iyo garyaqaankii guud iyo maxakamadii iyo janankii militariga iyo labadii caasimadood iyo guurtidii iyo wixiiba adaa qaatay. Iyagu ma raamsigaagay dhegaystaan? Waaryaa, ma raamsigaagay dhegaystaan? Ma sidaad u cunayso cashuurtooda ayay dhegaystaan? Ii sheeg. Ilaa waxba uma ogolidoo waan ku arkaaye oo weli waad ilmaynaysaa. Samaroon waxaan leeyahay, adeer, sharaftiina difaacda. Waa aragtaan sida maanta laydinla hadlayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkaa isdhigay. Hal nooca laydinla lax waliba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa, lax waliba shilalkay isdhigto ayaa Samaroon Siciiday lagu qalaa. In nooca aanu idinla hadallo idinka ayaa isgaadhsiiyey, annagaan biitaayo idin siin. Waryaa, Saylac baa ku qanac, Saylici baa ku qanacdeen 20 sannadood idin hor taagan oo aan beer qaboobay kala jarayn. Beer qaboobay igu wallaahi ma kala jari karo, midh saxeexa male. Yaan been laydinku warramin, midh saxeexa ma laha Saylici. Adeer, arrimaha gudaha iyo maaliyadda idiin dhaamo a qaadataan oo aydan madaxweyne ku-xigeenba qaadan, darbadiinana aa madaxweynaha u tartantaan. Joojiya madaxweyne ku-xigeenkan iyo waxan joojiya. Ku-xigeen hadduu sharaf leeyahay, Nebi Maxamed baa loo samayn lahaa, nebi ku-xigeen baa la keeni lahaay. Ma shaqeeyo ku-xigeen, ma shaqeeyo. Waaya adeer, marka meesha beesha dhexe haysatee madaxweyne ka tahayna wasiirada eedaa gurta oo madaxweyne ku-xigeenkan dulliga a dhaafa. Marka madaxweyne ku-xigeenkaa beesha dhexe dhammaystana madaxweynaha u tartama, wasiirada eedaana ummadaha kala siiya. Maxaa damiirkan idiin diiday? Wasiir ku-xigeen baa waliyaa waxaan eeg inaade Samaroonay, 100% xaal baan idinka siinayaa ninkaa reer bari ee idinka hor galbeed guntii joogada idinku soo qeyliyey. Xaal baan idinka siinayaa. Kiliibkana iga fogeeya please. Taa Samaroon baan kaga tegaya. Waxaanan idinkaga tegayaa intaa in leegoo aaleedihiin cidna ha uga tanaasulina. Waryaa, caasimadii ma haysaan, caasimad ku-xigeen ma haysaan, mashaariic badan ma heshaan, kastan awoodle ma haysaan, wasiiradii eed ahaa ma haysaan, cintiraaf ma haysaan, waxbarasho bilaasha ma haysaan, caafimaad bilaasha ma haysaan, raashin jaban ma haysaan. In nolosha laydinku liqaa la rabaa idinkoo taagtaagan. Wax alla wixii cashuur la guranayeyna ee kale oo meesha fadhfadhido aydan waxba ku lahayn ayaa Samaroonay cunaya wixii cashuur meesha taallay. Anoo Habar Jeclaa baan ogolayn, nacdal baa ku taalle. Anigaan ogolayn oo 30-kaa sannadood sida Garxajis inaan ka maqnaa aaminsan. Waxaan idiin sheegayaa, taasi waa bartaa, taa bartaasaan kaga tegayaa. Samaroon waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca. Noocaa in laydinla hadlana idinkaa isu geystay. Wuxuu leeyahay na soo weerara maanta, waxba ha la hadhina. Dee adeer, miyay ku dhaleen? Maamulkuun inoo qaybi bay ku leeyihin, inoo qaybi bay ku dheheen. Hadda u qaybi, maxaa ilmayaxaas kala keenay? War wixii aynu wada dhisaynay dee inoo qaybi bay ku leeyihin. Dee u qaybiyo barhkooda sii. Maxaadna soo weerara, haanta gacanta geliya, gila lamaa suuli dabada geliya. War waxaan looma jeedo aad ka hadlayso. Maamulka inoo qaybi baa lagu yidhi. Wixii maamulee meesha yaallay dee inoo qaybi le, inaynu wax wada dhisnoo maamul xilli cintiraaf helayo aan war loo hayn baynu dhisaynay oo gidaar cidla baynu taagnaynay. Dee inoo qaybi maamulka, dee u qaybi. Miyaanad Ilaahay garanayn? U qaybi oo sii barhkooda. Taa bartaasaan dhigaya. Qodobka xiga, war beesha Dhulbahante ee reer Buuhoodle, saanu horeba u sheegnay, intaasoo jeer nabad bay sheegeen.
Maantana waxay yidhaahdeen, haddaanu reer Buuhoodle nahay oo isimadiiyo Buuhoodle gaadhay, waxay yidhaahdeen dagaalkii ka dhacay Qoorlugud iyo Buuhoodle dhexdooda ee labada beelood ee Dhulbahanti iyo Habar Jeclo isku dilayeen, siiba Salamado iyo nimankaa Faarax Garaad ama Hagaro iyo Caligeri, waxay yidhaahdeen maxaabiistii lagu kala qabsaday waa sii dayn. Waxay ka dadaalayaan inaan maamulku Habar Jeclo isugu toosin oo odhan halkanna waa ta laydinka qabsaday dadada oo laydin dhex marin oo dhiiggiina lagu khamaarin oo odayga meesha fadhiyaa muddo kordhin ku doonan. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, maxaabiistaa guddoonta. Intaasoo horoo jeeroo nabad laydiin sheegay kamaydaan jawaabin. Annaga waxaa noo muuqata in balaaya idin sidato, laakiin kiliibadaannu idinku digayno waannu idiin haynaynaa oo maalintaa gidaarka soo taabataan baannu idin soo hordhigaynaa kiliibadaa. Waxaannu idin leenahay, Habar Jecloy, maxaabiistaa inoo doona. Dhulbahante waan idiin sheego, wallaahi bilaahi tollaahi idinka biqi maayaan oo nacasnimo kama aha ee wanaaggiinna iyo tollimada iyo dariska aad tihiin baa laga digayaa. Intaa garan la'diin ayay garanayaan. 1000 sannadood waxaa lagu lahaa Dhulbahanta wuu waalan yahay. Wallaahi baanu waallayne, waa guurtidii Soomaalida. Wallaahi baanu waallayne, anigu guurtidii Soomaalidaan arkaa. Waryaa, ninka ragga ay wax wuu diidaa. Maamulkay diideena nooca odaygan meesha fadhiyaa waxu wado ayay diideen. Way tashadeen, bannaankay istaageen. Ma lacag baanu ku leenahay? Dee Habar Jeclay, ordo maxaabiisteenna waynu isdili jirray, maantana waynu isdilay, berri waynu isdili doonaa. Innagoo beela ah waynu isdili jirnay, 2000 oo sanaynu meesha wadalaanay wadanaalay. Dee ordo maxaabiista inooga soo kaxeeya, maxaa ilmo kale keenay? Wixii magana dee dadkii maalmidhood Qoorlugud ku kala aaggaa inagaga dhintay, iyagana ka dhintay, dee inoo tiriya unoo saynu isugu yeelan inoogu kala gura. Waaya, dagaankoodii u tashadee, annaga shaqa noo taal maaha. Beel baanu nahay, beelaha ka mida Somaliland. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, ha ka labalabaynina, dhinacaana ha eegina, dhinacaana ha eegina. Reer Buuhoodle ka guddooma maxaabiista. Maxaabiista kale ee maamulkii iyo reer Laascaanoodkii isdilayay laga qabtay baa yimi. Maamulkaa laga rabaa kaartadii lagu soo dayn lahaa. Maamulkaa laga rabaa kaartadii halkaa taalay. Maaha adiga ujeeddo kuu taalla. Waa ninka Habar Jecla ama inanta Habar Jeclaan la hadlaya. Kala garo runtu ragga waxba ma yeeshee way ka yara nixisaabaa layidhi. Ooda dhacmeedna say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Iyaga iyo maamul baa isdilayey, maamulkiibay ka qabteen ragga. Ama Habar Jecla ha kuu noqdaan, ama Isaaqiyo ha kuu noqdaan, ama Dhulbahante ha noqdaan, ama Samaroon ha noqdaan, iyaga iyo maamulkii isdilayay bay ka qabteen maxaabiista xaraysan. Maamulkaa laga rabaa kaartadii lagu soo dayn lahaa, laakiin ilmayaxaasta yaanu idinla dhex marin ee joojiya. Habar Jecle waxaan leeyahay, ordoo maxaabiista Buuhoodle laydiglahayeel ay nimankaasi sheegeen ka guddoomo, si gobonnimo le uga guddooma. Intaasoo jeerna nabad bay idiin sheegeen, idinkoo diyaara oo aanay waxba idinka dhuloolin oo saanad iyo hub iyo dhaqaaleba diyaara, maxaabiistiina la wareega. Nabaddaa laydiin sheegay, idinkuna sheega mid la mid a. Laakiin jooji inuu kaa dhex hadlo nin kursigii ka dhammaaday, 100 jeer fashilmay, yaaban, geedu qabsadala, dagaalka hore isagu bilaabay, kan dambe bilaabay, markii dambe soo cararay, adiga kuu yimi, ilmayaxaas isla kaa soo dultaagay. Iska ilaali inuu ilmayaxaastii kugula gabbado oo ilmada kugu dulqubo. Iska ilaali. Kursi baad saartay, codkaagaad siisay, dhaqaalaad ugu dartay, ilmo meesha ma taalo. Ilmo kaloo meesha kuugu hadhay, Habar Jeclooy, ma jirto. Ordoo maxaabiisteenna inoo soo guddooma. Maytida wixii iyaga ka dhintayna tiriya, wixii qolada innaga inaga dhintayna tiriya, saynu u kala dheeraysanno, magta inoogu kala gura. Soo maydaan garandii? Halkaana qodobkaasaan kaga tegaya. Qolada Dhulbahantana waxaan leeyahay, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin arrintaa aa ka dhawaajiseen ilaa maanta iyo maalintii dagaalkaasi dhammaaday. Nabadda iyo wanaaggaa aad jeceshihiin aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaya anigu garaad ahaan, shakhsi ahaan. Ilmada kale ilmayaxaasta odaga fashilma iyo jufadiisu qubaysaana annaga nooma taallo. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay, Habar Jeclay, fadhiga ka kaca. 100 jeer baa nabad laydiin sheegay. Nacasnimo ma aha, baqdin ma aha, waa lexejeclo. Waxaa laysleeyahay yaanu maamulkaasi nimankaa isku dhex toosin, yaanu ku qamaarin, yaanu muddo kordhin ku doonan dhiigooda ayaa laysleeyahay. Weli waxaa jira dad aaminsan oo odayga jufadiisa iyo heegiisamka ah oo aaminsan inta Dhulbahante iyo Daaroodka cagta la mariyo ayuu Muuse keenayaa wax Laascaanood iyo Sool iyo meelheblo la yidhaahdo. Kaasi eeyad buu ka baxay haddii taaka laga qabsado. Taako been baan idiin sheegay. Adeer, waa nin raga.
Waa adoo kale boobuu sitaa, waxbuu diiday, farsamo xumada odaygu waduu diiday, taanu diidanuu diiday, boobkaa Samaroon diidantuu diiday. Adeer, haddaad taa ka qabsato, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada xiniyood iyo qoodhahan iska jaraya, sababtoo ah dee inaanad ka qabsan karayn baan ogahay. Waaba nin adoo kale ah, boobana waa buuxa, aadna boobaad sidataa. Horena waa isu aragteen oo isdishiin. Waryaa, anigu qaranka waan difaacaya intuu xuduudkii iyo Tukaraq iyo Beelhebla joogay, xaqna waanu lahaa. Laakiin maantuu Oog la keenay, dib u difaaco. Waxaad tidhaahdaa waa in Dhulbahante la weeraraa oo meel heblaa la soo xidhay. War ma khamraan cabsanayna? Allaa hooyada, maxaan cabbay? Maxaan cabbay? Maxaa halkaa ku hadhay? Ninka Tukaraq ka soo dhaqaaqay Oog taagane weli kaa dul ilmaynaya, xuduud baan soo xidhaya, isaga iyo jufadiisuna leedahay. Haddaanu kaa yeello, dee maskaxda nacdali ha nagaga soo degto oo aanu edabdarradaa kaa yeelno. Maamulkii isagaa haysta, halkuu weeraraya isagaa yaqaan, hadduu Ciraaq weeraraya isagaa yaqaan. Annaga war noo yaalla maaha. Habar Jeclaana la dhahaa, shaqadayada waxaasi maaha. Beelaha Somaliland dega beel ka mid baanuna. Qodobkaana bartaa idhi Habar Jeclo. Qodob kalaan faraya Habar Jeclo, waxaan leeyahay gudo iyo dabad isku tashada. Halkaa saddex ciidan baa jooga: ciidankaa Qoorlugud, ciidanka Boqdharkayn, ciidanka Gawsa Weyne. Intaba hubeeya, dhaqaalaha garab dhiga, diyaargarooba, waxaa guruubada ka ururiseen u qaybiya. Adeer, diyaar ahaada. Intaa in leegoo qalada cidaa ula tagtaana yaani jirin. Dunidana rag baa ku noolo, waa la isdilayaaye. Adeer, diyaargarooba. Laakiin waxaan idinka digayaa in dhiiggiinna odayga meesha fadhiyaa ku doonto muddo kordhin ayaan idinka digayaa. Caawa iyo berri kama daali doono. Dadkaana 2000 oo sannadood baa deris ahaydeen, iyaga iyo maamulkaa isdilayey, waxba idinkagama maqna, taa ka dhula idinkama haystaan. Taana bartaasaan dhigaya. Qodobka iigu dambeeya, xaliyo eydan qurunkeena soo doonatay, markaasi ey buu ku yaallaa buu malaa maqla. Beeshaa reer Khaatumo kelmad baan odhanayaa. Abtayaal, xitaa xalay waxaan arkayay mid le 27 magaalo Isaaqyaallo annagaa leh. Ilaaha weyn baan idinku dhaarshay, idinkana noocaasi maxay idinla tahay? Soo waxaa dagaalka soo dedejinaya Muuse ummaddan uga faa'iidaysanayo, balaayo soo dedejinaya. Soo inaad dee idinka qudhiinna in yaab idinka soo muuqdo soo lama arko. 27 magaalo Isaaqyaalle buu ku leeyahy annagaa leh. Dhallinyara iyo dhegaysta, wuxuu dhigayaa eel ka awow ka awow aan hadhin. Waxaan leeyahay, bal idinkuna waxaa socda bal hadda u fiirsada. Beeshaasaan leeyahay reer Khaatumo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.